Ilaahay baana taa iskale. Kaan doonaan dilnaa, kaan doonaan noolaynaa, kaan doonaan qani ka dhignaa, kaan doonaan faqiir ka dhignaa, kaan doonaan ciyaal siinaa, kaan doonaan ciyaal ka qaadnaa, kaan doonaan wiilal siinaa, kaan doonaan gabdha siinaa, kaan doonaan iskugu darnaa, kaan doonaan madhalis ka dhignaa. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, iniga mahad celinaynaa la joogiina. Intaa marka laga yimaado, insha Allah waxaan rabaa mowduuc ah inaan nila wadaago, ama ciwaanka mowduucu waxaa weeyaan: xaaladdu hadday kugu adkaato, noloshu hadday kugu adkaato, qaabkee baad uga bixi ama qaabkee baad u wajihi adaygaas? Waxa uu yahay, saan wada ogsoonnahay, nolosha adduunku way isgagadisaa, oo sidaa habeen iyo dharaarku ay isku daba wareegayaan ayay maalin kastiba waa kasta oo soo baryo ood aragtid waxaa la socda waayo cusub. Noloshuna waa bacaynka, noloshu ma joogto laakiin way socotaa. Sida uu cimrigaaga u socdo, 10, 15, 40 sano jir, 50 jir, 60 jir, ilaa iyo cimriga Ilaahay intuu kuu gaadhsiiyo, dhalashadaadii ilaa iyo maalinta aad qabriga galaysid waa wax xisaabsan. Waxaan ogsoonnahay oo Ilaahay inoo sheegay, adduunkan kama tegaysid ilaa aad dhammaysatid wixii Ilaahay adduunkaas uu kuu dhigay. Risiqaaga kama tegaysid, tarankaagana kama tegaysid. Wax kasta oo Ilaahay uu kuu qadaray adduunkaas inaad samaysid waad dhammaysanay. Markaasaa darteed nolosha adduunku sidaaba isku gadisha. Imisaa shalay qani ahayd, maanta daawaha ku socotay. Imisaa shalay daawaha ku socotay oo waxba aan haysanin, maantase maxaa laga qani ah. Imisaa shalay xanuunsanaysay oo jiiftay, maanta se caafimaad qabtaa oo Ilaahay caafimaad siiyey. Imisaa shalay sanka ka hadlaysay oo maanta madaxa hoos u dhigaysa daf. Marka noloshu waa sidaa weeyaan. Marka mawduucaygani wuxuu yahay, noloshu labadaa bay kugu soo maray, labadaas ayay kugu soo maray. Babedelka nolosha waxaad ku arki wax badan ayaad ku arki, waxaad ku arki asxaab badan, waxaad ku arki dad badan, dadkaas oo xaaladuhu ay ku kala duwan yihiin. Waxaad ku arki asxaabo macaarif ah oo xaalad marka ay tahay aad ku sugan tahay noloshaada kusoo biira oo isbiratiin. Tusaale ahaan, markaad waxhaysatid ee tahay qof wax haysta oo Ilaahay maal siiyey, martabadna siiyey, waxaad yeelanay dad badan oo kugu meer. Maalin kasta oo kuu soo baxda ama waa kasta oo kuu soo barya, waxaad la kulmi dad badan oo kugu xeeran oo markastii kuu soo biira. Waxaa jirta xaalad kale oo ka duwan oo aanad dad kale iyagna aad ku baratid. Maalan, adigoo dhibaataysan ama xanuunsan ama garab u baahan ayaad la kulantay dad kale oo sidaa ah. Marka dadkaasi xaaladaasi dadka ay ku bartay qudhadeeda iyadna ma iloobaysid. Xaaladii wanaagga iyo tamashlaynta aad ku jirtay dadka ay ku bartayna iyadna sidoo kale ma iloobaysid. Laakiin way kala duwan yihiin, labadaas way kala duwan yihiin. Kuwan xaaladda tamashlaynta marka aad ku jirtid kugu xeeran ee kugu wareegsan ee kuu imanaya ma ahin adiga in loo imanayo, balse waxaa loo imanayaa waa risiqan iyo mansabkan Ilaahay uu. Laakiin markaad adigu xaalad aad ku jirta adag eed u baahan tahay garab, qofka garabku siiya kama dhigno waxa uu kuugu yimiday xaalad adduun, balse wuxuu kuugu yimiday dadnimo ayuu kugu caaweeyey, oo qofkaa oo kale waa ka duwan yahay dadka. Markaasaa darteed xaaladdu hadday kugu ama nolosha adduunka hadday kugu adkaato, kama dhigno noloshaas unbaad haddeeta aad ku jiraysaa oo sidaa unbaad ahaanaysa, balse waxaad aamintaa noloshu inayna ahayn wax joogta, nolosha adduunku inayna joogin, inayse isbabedisho, isbabedelkana inuu Ilaahay gacanta ku haysto. Kan baa qani laga dhigayaa, kan baa faqiir laga dhigaya, kan oo shalay qani ahaaba inta laga qaado kan kale la siinaya. Noloshu waa caynka, Ilaahay baana taa iskale. Kaan doonaan dilnaa, kaan doonaan noolaynaa, kaan doonaan qani ka dhignaa, kaan doonaan faqiir ka dhignaa, kaan doonaan ciyaal siinaa, kaan doonaan ciyaal ka qaadnaa, kaan doonaan wiilal siinaa, kaan doonaan gabdha siinaa, kaan doonaan iskugu darnaa, kaan doonaan madhalis ka dhignaa. Ilaahay baa ku sifowey, sifadaa Ilaahay baa iskale. Markaasaa darteed haddii xaaladdu kugu adkaato, kama dhigno noloshaada oo dhan tabtaabaad ku jiraysaa. Kow, ha iloobin adduunkan inaad ka tegaysid. Haddii aad dhibaata ku soo marto ood u samirtid ood Ilaahay la kaashatid, waxaad ogaataa dhibaatadaas mar kastiba in uu ka dambeeyo wanaag. Ina maca alcusra yusra. Culays kasti, dhibaato kasti oo soo food saarta, waxaad ogaataa in ay ka dhammaanaysid maalin maalmaha ka. Saa darteed waxaan rabaa inaan wax yar, inaan in yar isdul taago. Hadday xaaladdu kugu adkaato, qaabkee baad u wajihi? Marka ugu horeysa, xaaladdu hadday kugu adkaato, kow, waa in xagga Ilaahay aad u orodid, Ilaahay aad tala saaratid, Ilaahay aad weydiisad istikfaar. Laba, inaadan naftaada aanad quus aad gaadhsiin, inaad noloshan adduunka aad ka quusan. Ilaahay wakiilaha, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay marnaba ha ka quusanina, ha quusan, balse waxaad aamintaa inaad haysatid Rabbi kaa warqaba, ku ilaalinaya, ku garab taagan, ducadaadana aanan marnaaba soo celinayn. Mar kastoo xaaladdu ay cuslaato ama ay adkaato, waxaad ogaataa inuu wanaag badan uu ka dambeeyo. Waxaad ogaataa in adiga lagugu imtixaamayo oy tahay imtixaanad inay tahay. Mar kastoo ay xaaladdu ay sidaa tahay, mar kasti ood rabtid noloshaada inaad wax ka bedeshid, mar kastoo adigu aad isxisaabisid ood naftaada aad la hadashid, naftaada ha xumaynin, ha niyad jabinin, si qaldan oo si xun ha ula hadlin, balse waxaad samaysaa habdhaqankaagii, sidii aad u fikiraysay, sidii aad u dhaqmaysay, dadkii aad ku dhex jirtay, intii oo dhanba bedel. Marka aad rabtid noloshaadan inaad adigu wax ka bedeshid, keligaa dib is u baxa, naftaada la hadal, dhiirigeli naftaada, niyadda u dhis.
Laakiin kelmado xun ha oran, naftaada quus ha gaadhsiinin, balse waxaad gaadhsiisaa in laga bixi. Waxaad u sheegtaa inaad dhibtan lagu jiro laga baxay. Soomaaliduna watay lahayd, dhibta laguma waaree, waa laga dhammaadaa. Mar kasta oo dhibaato aad geshid, faclam inaad ka bixi, inay dhammaan, inay maalmaheegu uu yahay maalmo kooban oo aan waaritaan lahayn. Waxaad ogaataa adduunkan in looga baahnaynin qof daciif ah, balse looga baahan yahay qof adag, qof xoog leh, qof dhisan. Intaa ayuu ahaa videogan maanta. Waanad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Intaa isugu iman doono video kan lamid, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.